Bal Muuse Cabdallaan weydiinayna, war Muuse Cabdallow, gogoshan uu leeyahay madaxweynuhu waan dhiga, ma Sanaagtan laysku laynayo ee Puntland iyo Dhulbahantiya isku haystaan Warsangeliba, mise waa Sanaagtii Ceerigaabayo? Bartaa ka soo jawaaba. Madaxweynuhu waraaqun buu soo saaraya, cid macnaysana u soo sheegi maayo, bahalkii unbaa meesha soo taagaya deyr. Waar Muuse Cabdalla, bal waxaad samaysaan cid madaxweynaha ka sokaysa, ilaa annagu garan mayne madaxweynuhu luqadda ku hadlaye, cid ka sokaysa oo dadka u turjunta waxa madaxweynuhu u jeedo. Bal horta waxaad ila daawataan inta aanan bilaabin barnaamijka hadalka ninkii aynu shalay tolo ka hadalnay, Farxaan Aadan Hebe ee iska casilay xisbiga Kulmiye, bal hadalkiisa ila dhegeysta.
Ergooyinka wax dooranaya waxay ku imanayaan codadkii xisbigu ka helay doorashadii madaxtooyada oo lagu saleeyay heer gobol. Marka heer gobol lagu saleeyo, 69% waa Hargeysa.
Aad iyo aad codka ugu badan buu noqonaya.
11 something percentna waa Berbera. Marka 80% ka markaad eegto, dee janjeer baa jiraya deegaan ahaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa Xo TV, kusoo dhawaada daawadayaal. Cabshukur Farax Salaan, soo dhawow. Maanta hadlay guddoomiyihii hore hay'adda shaqaalaha Farxaan Aadan Haybe, isagoo sheegay ergada ka qaybgalaysa shir weynaha xisbiga Kulmiye in 69 ay ka iman doonaan magaalada Hargeysa, 11 ay ka iman doonaan Berbera. Sa u aragtaa hadalka?
Waad mahadsan tahay. Horta qodobkaa waxaan sheegay 2 bilood ka hor, kiliibkii aan ku sheegayna wuu ku jiraa YouTube-kayga, waa laga helayaa. Habeenkaa aan sheegay in qodobkaasi uu ku qoran yahay xeerka xisbiga Kulmiye, dad badan baa ka murmay, dooda ka keenay, yidhi kuma qorna. Xeerkuna wax kale ma ahe, waa xeerkaa sheegaya in ergooyinka xisbiga lagu saleeyo deegaamada ugu codka badan ama gobollada ugu codka badan halkuu ka helay. Xeerkan horta waxaa ansixiyey, Ilaahay u naxariistee, madaxweynihii hore Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, waana policy xisbigu lahaa. Ninka deegaankaa ahina intuu xisbiga ku fadhiyo waxay ahayd xeer uu ku ilaashanayay xisbiga oo deegaankiisu inuu ku difaaco ayay muhiimaddu ahayd intuu kursiga guddoomiyaha ku fadhiyo. Halkaa wax dhiba kagama jirto. Xeerkii maanta waxaa dee inuu jiro oo dhab tahay, oo weliba xeerka ugu badan khilaafka xisbigu dabada ku hayo inuu yahay, waxaa ii markhaati furay ninkii la odhan jiray Farxaan Aadan Haybe. Waad maqlayseen codkiisa iyo warkiisa, waad maqlayseen. Marka anigu waxaan ku darsanaya waxaa weeye, xisbiga Kulmiye deegaanka ugu badan inuu codeeyey waa beesha Habar Awal. Marka xisbiyada laga hadlayo, wax dhibaata oo ku jabana ma jirto in deegaanka codka cid shaksi wadata iyo cid shaksi taageersan oo le meesha ha lagu ilaaliyo ma jirto. Shaksinimada waxaa ka weyn xisbinimada. Cid allaale iyo cidda uu doono ha ahaadee xisbiga Kulmiye ciddii lagu doorto ee ergooyinkaasi doortaan ayuunbaa soo baxaya. Walaa Maxamed Kaahin baan cidi gooni u jeclaysanaynin, walaa ina Cabdidheeraan cidi u jeclaysanaynin, walaa shaks, walaa Cabdicasiis Samaale ayaan cidi gooni u jeclaysanaynin. Xeerka xisbigu wixii uu qabo ayaa lagu kala baxayaa, wax ka xubna ma jiraan.
Waayahay, Farxaan Aadan Haybe wuxuu sheegay in xeerkaa loo isticmaalayo sidii Maxamed Kaahin meesha loogu tuuri lahaa.
Waay.
Sidee u aragtaa hadalka guddoomiyihii hore hay'adda shaqaalaha?
Horta hadalkaasi dee waxa weeye waa hadal meel waaye bay la tahay. Xeer looma isticmaali karo in qof laga tuuro, xeer in qof laga tuuro looma isticmaali karo. Mujaahidku isagaa ka guddoomiyaha xisbiga, xeerka xisbigana isagaa gacanta ku haya. Ergooyinku ciddii ay doortaan ha ku qanacsanaado, ciddii ergooyinku ay doortaan ha ku qanacsanaado. Ilamana aha in Maxamed Kaahin taa ka xum yahay, laakiin khilaafka dee ninkanaa buunbuuninayo xisbiga isagu ka tegey oo inuu xukuumadda u socday lagu eedeeyey.
Cabdishakuur, sidii aan shalayba sheegnay, aan su-aasha ku weydiinayey, dee waxay u eg tahay un in meesha arrin culus ka taagan yahay. Shirweynihii xisbigu ma qabsoomi karaa? Sidee u aragtaa arrinkan xisbiga Kulmiye ilaa hadda ka dhex taagan?
Horta sidaa Farxaan Aadan Haybe sheegay, isagoo xisbigu qorayo in ergooyinkaa ugu badan ay meelaha xisbiga looga codeeyey ka yimaadaan, haddana qodobka ku xigaa waxa weeye in xisbigu isu tanaasulo oo waan waan lagu dhameeyo wixii ka dhex jira. Marka dhibaata kama taagna in tanaasul iyo wada shaqayn lagu dhameeyo wixii xisbiga dhex yaalla. Sida caadigaana Dee ma dhowa goorta la iclaamiyey shirka xisbigu waa Octoobar. Octoobarna waqti badan baa inaga xiga. Markaa wakti lagu diyaar garoobo iyo wakti murankaa yari kusoo afjarmaba way ka hadhaa Octoobar. Waxaan rajaynayaa in shirka xisbigu uu qabsoomi doono bisha Octoobar insha Allah, bisha 10aad, dee sida xeerka xisbiga ku qoran.
Markaa ma la odhan karaa, Cabdishakuur, oo xeerkan sheegaya in deegaanka ugu ergada badan le inuu hoggaanka qabanayo, ma noqonayaa markaa inuu Maxamed Kaahin uu shaashadaha ka baxayo oo deegaanka Habar Awal ee imika Cabdicasiis Samaale garabkan uu hogaaminaya inay hoggaanka la wareegayaan? Saamaana micnaheedu noqonaynin?
De horta Maxamed Kaahin xisbigu kuma dhisna. Maxamed Kaahin meesha inuu ka baxayna maaha xisbiga Kulmiyaa meesha ka baxay. Mid kale iyaduna barbar taalo narrativeka kale yaalla waxa weeye Maxamed ergooyinka lasoo xulaya Maxamed Kaahin uma codaynayaana cidna ma odhan. Maxamed Kaahin dee wuxuu la siman yahay dadka la dooranaya xisbiga guddoomiyaha soo taagayuun buu la mid yahay. Markaa cidima odhan Maxamed Kaahin automatic buu meesha uga baxaya, waa guddoomiye u taagan, dibna ugu soo noqon karaa. Markaa waa iska mala awaal waxa meesha yaallaa.
Dee wixii Somalilanteeniba sawta noqotay reer reer, reer kastaaba iyagu xisbi doonaya. Marka Habar Awal hadday xisbiga doonayso, ma waxaa sawta noqotay reer reer? Marka ma Somalilandii oo reer reera baad leedahay imika Maxamed Kaahin bay Habar Awal dib usoo doonanaysa, iyadoo aada uga arkayno shaashadaha baraha bulshadana iyagu xoog uga qaylinayaan?
Waad saxan tahay walaal, laakiin mid baa waxaa jirta, waxa weeye dee Maxamed Kaahin xisbiga Kulmiye markii horeba wuu joogay. Muuse Biixi markuu la joogay dee waxa weeye waxaa lagu lahaa nimankaa Habar Awal buu la socdaayoo la joogo lagu aaneynayay. Maantana in si dimuqraadiya xisbiga loogu soo doorto wax allaaliya wax ka hor istaagayaa ma jiro. Haddii cid kale loo gartana dhibi kama taagna, oo dee waa wax weligeedba dhici jiray. Marka waxba yaan arrinta qayaalo dabada loo gelin, waxay xisbigu leeyahay.
Marka ma la odhan karaa Habar Awal labada xil ama labada caday sheegayeen bay mid doonayaan inay xalaalaystaan?
Horta iyagaa xisbiga markii hore xisbinimada ugu codeeyey, deegaankii ugu codka badnaa weeye. Weliba 80% baa la odhan karaa inay iyagu ugu codeeyaan. Markaa inay guddoomiyenimada qaataan dee wax dhiba kama taagna. Anugu isma lihi musharax dambe soo taagayaan sanadkan musharax bay soo taagayaan, anigu isma lihi. Oo dee hadday yidhahdaan musharax baanu nahay, waxaa ka lumaya codkan ay leeyihiin waanu ku aarsanaynaa, oo ka deegaankoodu inay ku tuntuunsadaan bay noqonaysaa. Codka guddoomiyaha inay qaataan dhib kama taagna.
Maxamed se isagu ma ku qancaya labada cadin mid bixiyo?
Maxamed hadduu musharaxa helo, isagoo musharaxa ka badan, waxba guddoomiyaha ku fali maayo. Sanadkaasaa ku hadho, sanadkaasunbuu tartami karaa.
Waayo Cabdishakuur, gobolkii Sanaag oo baryahanba xaalad baana ka taagnayd, warar badan kusoo kordhay baa jira, maxaad warka haysaa?
Waxaan war ka hayaa meesha filim baa horta ka dhacay. Nimankii Qurjiile ee Dhulbaante la odhan jiray oo jar ahaa, horta meel kastay gacanta geliyeen way gubataa nimankaas. Dabkii iyo sharkii iminka nimankii Warsangeli ayay la aadeen. Nimankii odhan jiray 2023kii baan xorriyad qaadanay ayaa 2025kii haddana doonaya reer inay gumaystaan oo reera ku duulaan tegey. Nimanka Warsangeliguna waxaa la odhan jiray waa laangaabka Daaroodka. Iminka tiibaaba ku caddaatay oo 2025kiibuu Qurjiile afduubayaa oo leeyahay waa ku xukumaya, qasab baan kugu xukumaya. Nimankii Dhahar waxaa ka dhacay dagaal adag oo Warsangeligii laba qaybood u kala dhexeeya. Qayb qoladii Xasan Sheekh dabada ka riixaysay, ninkii la odhan jiray abwaanka ahaaye baarlamaanka Etoobiya ku shiri jiray baarlamaanka Puntland uu dabada ka waday, iyo qaybta deegaanka difaacaysa oo Puntland taageersan. Labadaa qaybood baa iska hor yimi. Waxyaabaha qosolka ee meesha ka dhacay waxaa ka mid ah taariikhda Soomaalida markii koowaad waxaa lagu arkay reer isagu maxaabiis ka qabta. Nimankii Warsangeli la odhan jiray maxaabiis bay iska qabteen. Markaasaa waxaa laleeyahay waa kuwa kani waa Dubays, kanna waa kuwa waa Cumar, qolada kala haysa. Waxay taariikhda ku galeen reerkii koowaad ee intay maxaabiis ka qabteen iyagu miidiyaha usoo bandhigay ee waa ina Jaamac Cumar, haa waa nin Dubaysa. Yaa waxaas oo shar ah iyo taariikh xumada reerkaa maanta waxaa u geeyey nimankii la odhan jiray Qurjiile oo dabkoodii la galay. Maantana waxayba iskaga dhawaaqeen ergadoodii, waxay yidhaahdeen 318 miya ergooyinkii, 300 iyo dhowr iyo soddon iyaga ay qaatay ergooyinkii. Inta kalena waxay yidhahdeen wixii soo hadhay u qaybiya, madhibaan iyo madigaan iyo waxaan la garanaya geri. Dee halkaasay wax marayaan.
Waayo Cabdishakuur, madaxweynaha Somaliland baa wuxuu gogol nabadeed u fidiyey beelaha degaa gobolka Sanaag. Gogosha nabadeed u fidiyey, gogosha nabadeed ka fidiyey, waxaa la ka fidiyey ma Tan haddeer Baran ka dhacday mise waa tii Sanaaga lagu kala adkaaday?
Mayan garanayna wax allaaliyo. Bal Muuse Cabdalla ha la weydiiyo. War Muuse Cabdallow, bal Muuse Cabdalla la weydiinaya. War Muuse Cabdallow, gogoshan uu leeyahay madaxweynuhu waan dhiga, ma Sanaagtan laysku laynayo ee Puntland iyo Dhulbahantiya isku haystaan Warsangeliba, mise waa Sanaagtii Ceerigaabayo? Bal taa ka soo jawaaba. Madaxweynuhu waraaqun buu soo saaraya, cid macnaysana u soo sheegi maayo. Bahalkii unbaa meesha soo taagaya deyr. Waar Muuse Cabdallah, bal waxaad samaysaan cid madaxweynaha ka sokaysa, ilaa annagu garan mayne madaxweynuhu luqadda ku hadlaye, cid ka sokaysa oo dadka u turjunta waxa madaxweynuhu u jeedo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.